Annaga dagaalkan aan ku jirno waa jihaad fardi fardiyaan ogala rabaa. Qof la leeyahay qof iblaayaa uga mas-uula ma jirto. Qof kastoo naftaada ugu danay dadkiina waxaa laga yaabaa dadaa waalidiintooda toban toban iyo dhowr sano arka inay ku jiraan oo hooyadoodu tegi karin oo aabbahoodu tegi karin. Wax aa halayseen oo maanta dembiya oo aad gasheen isku ogtihiin male. Waa dukatiin, waa soontiin, wax ma xadiin. Shareecada Islaamka wixii lagu noqoay qofku ay muslim ku aheeday waa buuxiseen, waa ashaadatiin, haddana hooyooyinkiina uma tegi kartiin iyo aabayaashiin. Sababta ugu tegi karin waxay tahay dadaa waxay rabaan inay wixiina ka faa'iidaystaan, ay idinka dhaadhacsiiyaan inaa idinku gaalo tihiin, ayagana islaam yihiin. Islaamaa tihiin, kulligeenaan nahay, gaalo ma nihin, ma ahaa jirin, mana ahaa doono. Horta intaas aamina. Waxaana sameeyhaysiin qof loogu daneehaa male. Nin kastoo madaxaada meerax ku duuba waayo. Annagaa isugu daneehayno, waalidkeena ugu daneehaynaa, dhulkeena ugu daneehaynaa, danteena ugu daneehaynaa, diinteenna ugu daneehaynaa. Waxaa la idinka rabaa nimankan aan la dagaalayno oo cadowga saddex siyaabood ay dadka ku haystaan. Qaar waa dad ka cabsaayo oo iska cabsaayo, cabsi mina laayo cabsaayo, cabsidaas ay ku haystaan. Qaar waa qaar u shaqeeyo oo shaqaalo u ahoo saas ugu shaqeeyo. Qaar waa qaaraan u shaqeynin, fikirkooda aaminsanayn, laakiin haddana la shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Waxay rabaan dadkan inay saan ahaadaan oo dhexdhexda lagu jiro. Waa dad aaminsan waddankan haddii hal dhinac oo isla maro oo xataa Shabaabka waddanka dhan inta qabsado, asaga uu waddankaanan u taliyo, inaysa joogi karin. Haddii Shabaab inta la saaro dowladu qabsatana aanu joogi karin. Dad aaminsan oo waxaa jiro rabo waddankan in labada dhinac la kala taagnaado oo aana degmadan iyo degmadan isku gudbi karin oo adiga hooyada isu tegi karin. Dadka saddexdaasay u qaybsan yihiin. Cid allaale cindii cabsi ku jirtay, cabsi horta Ilaahay ayaa kugu leh. Qofkii shaqo waxaas ugu jirayn waxaa laga rabaa shaqo Ilaahayaa ku risaqo. Qof kasta oo Ilaahay abuuray asaa risaqo. Qof kastana ajalay leedahay. Risaq xalaala oo qof soo dil ahayn aa Ilaahay ku siihaa inay horta ka tanasusho. Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameeyayno horta Ilaahay dartiis inaa qaadatiin, inaan u sameeyhayno. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahnahay qoys ahaan, oo dad waxaan nahay aanan 1 kilomitir oo dadkooda joogaan oon soxor ahayn. Adduunyadii oo dhan waa ka harnay, waxbarashadii aan ka harnay, caafimaadkii aan ka harnay. Wax aan noo badbaadsan ma lahan. Gabdhaheena dhiigbaxay u dhintaan, meelay ku dhibaataysan yihiin, waalideynteen uma tegi karno. Waxaan uga bixi karnaa hal mabda oo mid ah inaan helno. Halkaas mabda oo mid ah waxaa waaye dagaalkan inuu kulligan waajib nagu yahay oo qof loogu daneehaa aysan jirin. Yaana laydinka dhaadhacsiin qofaa mushaar idinku soo qaatay. Qof mushaar soo qaadata male. Hadda markaa imaahayseen qof qasab lagu keena maa jirto meeshaan. Qof kasta damiirkeedaa keenay xanuunka, xanuunkaasaa meeshaan wada keenay. Annaga meeshaan waxaan u imaanay oo danaheena usoo daynay xanuunkan, waana idinla joogaynaa. Horta walaalayaalow, waxaan idinka rabnaa oo dhammaanteen iskugu dardaarmaynaa inaan dagaalkaanu uu yahay dagaal jihaada oo cid loogu daneeha aysan jirin. Inaan dhulkeenna inaan tagno ay naga go'an tahay. Wixii dowladda xaggeeda naga jiro waa imaahayaan, laakiin marna ha ku fakarinina qofa idinku danaysee. Midda kale, qofka bini'aadanka waxa uu aaminsan yahay muhiim ah. Haddii aa adiga aaminsan tahay waxaan aa sameehay inay wax sax yihiin, saxday noqoayaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa geed madow wixii aa ka niyeysataa ka heshaa. Haddaa geedkaas bahal ka dhigatid, caawa dhan waa ka cabsooy bahalka kuu ahaaha. Hadduu geed inuu yahay aamintidoo hargashidna waa hargali kartaa. Waxaan aa ka shaqeyhayna haddaan aamino waxaan ku guulaysayn oo dadkeena iyo dalkeena ugu daneehayn inay yihiin, saasay noqoayaan. Haddaan aamino wax nala isticmaalayo oo nagala danaysayo, siday noqoayaan. Cid naga danaysaysa ma lahan. Marka waxaa la idinka rabaa niyadda yaa la idinka xumayn. Ilaahay subxaana watacaala cid allaale ciddi ka shaqayhayso waxa aan ka shaqayhaynin waxaan ahayn, Ilaahay waxaan uga tuugaynaa inuu far iyo suul nooga dhex saaro. Ciddi dagaalkan siyaasadayso, Ilaahay far iyo suul ha nooga dhex saaro. Ciddi dadkan isku dirayso, cidday doonta haat ama Shabaab ha ahaat ama kuwo kale u shaqeeya ha ama kuwo ayaga iskood u shaqeysa ha ahaadaane, Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa, hooyaan ahay aniga, wiilashaydaa tihiin, adeeradeeyaa tihiin, walaalaheeyaa tihiin. Waxaan ballan Ilaahay ku qaadaynaa inaana laidi isticmaalaynin, inaana laidinku danaysaynin, waxaan inay dan caama yihiin. War dadka asaageena waa aragteen, adduunyada federaal ay noqoto. Federaalna waxaa waa intee degan tahay. Haddaadan meel deganaysa wax ku yeelee, qofaa horta dhul haysan wax ma leedahay? Ma lahan. Waxaa lagu leeyahay waxa lagu siiya waxdaada meel lagugu sii hakeen. War dhulkeenna waxooda meelo kalaa lagu qaybiyaa inta boorar lagu dhajiyo. Dadkeennin waa u dhibaataysan yihiin. Annaga marka ma bini'aadanka maan ka aqli yarnahay?
Ma lix lix biloodaa ku dhalanay oo dad sagaal sagaal bilooday ku dhasheen? Hu inaas weydiino waay sababta waxaas keeni karo. Muslinaa nahay, waa ahaa jirna, waa ahaa doonaa. Dagaalkan dowladdaa ku baaqday, dowladduna wixii laga rabay waa guday. Annaga horta waajibkeenna inaan keenna annaga koo gudano oo annaga ay naga go'an tahay dalkeena iyo dadkeena inaan xoreyno. Taas ma isku waafaqnay? Ma isku ognah? Ballan Ilaahay ma tahay? Reer hebel iyo reer hebel ma dhami, annaga dheh hal hebelaana. Walaalayaalow, dadaana soo dhoweeyey oo deegaankan degtaba dhibaatooyin fara badanay soo mareen, cadowga waa iska xoreeyeen. Inaan annaga adkaysano oo baahida u adkaysano oo kuleylku u adkaysano oo aan isxoreyno. Adduunyada qof kastoo aragtid oo meel fiican joogto dhibaatay usoo adkaysata, riski badanay soo martay, kabacdii guulaysatay. Qof ma jirto ayadoo gurigeeda iska jiifto guulaysay, ma jirto. Qof ayadoo gurigeeda iska jiifto horumar gaaraysa ma jirto. Waxaa la rabaa haddii qaarkeenna dhinto, qaarkeenna guulaysto, waa faa'iidna. Sababtoo waa dhimahaynaaba. Hal lahaanoo kalaa maalin hore waxay ku dhimatay Soobe ilaa Laamiyaraha intuu dhexeyso. Aniga waa u socda meesha qoraxu ka dhaco, wasaaradda waxbarashada u socday. Ilaah iga celi, tayda ma ahayn. Aniga isma celi kari, waa tegi lahaay, waa dhima laha hadday waqtigeyga soo dhamaado, laakiin waqtigeygaa dhiman. Waa inaan aamino inaan muslim nahay, waqti leenahay. Waqti haddaan leenahay, waqtigeenaasa un dhimahaynaa. Dhulkaana waa nagala gardareeya, jihaadaan nahay annagaale. War qof dembi Ilaahay diintiisa looga baxo inay gasho aaminsan maa nugu jirto? Saa marka dil noogula xukumi karaa annaga? Dilka shareecada Islaamka waxa uu ku xukumo waa la yaqaana, waa saddex waxyaabood bis: qofti qof disho, qofka diinta ka baxdo, qof weynoo meher soo maray oo sinaysto. War annaga diinta Islaamka kama bixin. Qofti qof dishana xukun kala waaye, dadkay dileena ka macaamilayaan wixii isdilo, oo shareecada Islaamkaaba ogolba inay ka macaamilaan dadka hadday isdilaan, hadday macaamilka isku fahmi waaye kadib wax la dilo. Wixii kalena waa ayagana si kaloo loo xukumiyo, xukumay maxkamaday leeyihiin. Marka annaga annagoo islaama oo diinta ka bixin in dil laguna xukumo oo annagana aan ogolaano sax maaha. Walaalayaalow, Ilaahay aan uga cabsanno, Ilaahay aan ugu dhowaano. Waa mahadsantihiin, dhiiggiinaa bixiseen. Nimankaas tabar ma lahan, waa jabeen, waa ka adagnahay. Intaas aan aamino, aana isku tashanno oo aan ku fakarno inaan dhulkeenna xoraysanno. Ilaahay haddou idmo, dhowrka beryoo soo socda kadib barxadda aan isku warsayn ay ahaato tan Ceelaf Weyne oo isheeg Ceel Qoryo Weyne oo buxo inay noqoto. Taas Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaalow, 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 Murusadoo dhan waa soo socdaa, qof gadaal ma jirayso. Waxay marayaan marna dhoobada, marna dhagaxa. Ninka dhuuntow, dhibka diidow, dhaxal ku mali haa qofka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.